Qofka muuminka inuu baraarugo waa shay muhiima, inuu ogaado dunuubtan aad yaraysanayso hadday isku tagaan oo isku tagaan inay ku halaagayaan. Dunuubtaad is leedahay waa sakaa'ir iyo waa kuwo yaryar, daa'imidda aad daa'imayso iyo badinta aad badinayso iyo lalaabadka aad ku noqnoqonayso baabulkabaa'ir bay ku biirayaan. Waa khatar waaye inaad ku baraarugto waaye. Ha eegin dembiga aad samaynayso ma yar yahay mase, ee waxaad eegtaa ciddaad caasinayso waa rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala. Marka laga warramayo iimaanka, marna waa daciifaa, marna waa ziyaada, waa kordhaa. Qofka muuminka ah waa inuu mar walba iimaankiisa ka warhayo, ma wuxuu ku sugan yahay xaaladdii dacfiga iyo tabardarrida, mase waa markuu siyaadayay oo kordhayay oo iimaanka uu bulaalayay. Waa lama huraan. Marar fara badan jismigeenna iyo oogadeenna waa ka warhaynaa xagga caafimaadka iyo qurxinta, waa ka warhaynaayo markay bugsato xibin xibnaheenna ka mida ama ay bukooto, horaan u soconnaa oo waxaan ka gaarnaa isbitaallada. Intaa laga hayaa indhaha, dhagaha, gacmaha, lugaha, xibin qarsoon ama mid muuqda. Laakiin waxaa laga yaabaa marar fara badan inaanaan ka warhayn qalbigeenna xaaladda uu ku sugan yahay oo aanu hilmaansannahay baa suuragal ah. Qofka muuminka ah waxa ugu badan ee uu ka warqabo ee waqtigiisa uu geliyo waa daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo qalbigiisa sida uu yahay. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa tuu lahaa iimaanka qofka qalbigiisa ayuu ku duugoobaa, duug buu noqdaa sida maryaha aad sidato ay u duugoobaan oo duug ay u noqonayaan, ayaa qalbigana duug u noqonaya. Eedadow iimaankiina cusboonaysiiyuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa inaad iimaankaada ka warqabto. Marna iimaanka waa xasilloon yahay, daacaadka rabbiyuu weheshanaya, wanaagga iyo khayraadku u firfircoon yahay, daacaadka rabbiyuu u tartamaya, istikfaartii iyo adkaartiiyuu ku dadaalayaa. Marna waxaa laga yaabaa iimaankaada inuu leerka ka dansan yahay. Waa inaad la socoto waay. Iimaanka inuu daciifo ama iimaankeenna dacfi uu ku sugan yahay waxyaabo badan baa na tusinaya, astaamo fara badan ayaa na tusinaysa iimaankeenna inuu ku sugan yahay xaaladdii dacfiga iyo tabardirrida mudantaha in lagu dadaalo lasoo nooleeyo. Waxaa ka mid ah inaan fududaysanno dunuubta, gafafka iyo qaladaadka iyo macaasida Rabbi laga gelayo, inaad sahlato, fududaysato oo ay kula noqoto arrin iska caadiya, oo marka lagaa waaniyo aad tidhaahdo waan ka toobadkeenaya, wax culaysa ma lahan, tidhaahdo waan isku ogahay, tidhaahdo noo soo duceeya bal xoogaa un Rabbi hana toosiye, aadan ka dhex bixin oo aadan ka gilgilan oo dembiga iyo gafafka iyo qaladaadka ku soo asiibayaahi aadan Rabbi xaggii uga ordin tabaaraka wa tacaala, aydan u cararin. Qalbigaada taa waxay tusinaysaa iimaanka inuu daciif noqday oo liito ayay tusinaysaa. Ha eegin dembiga aad samaynayso ma yar yahay mase, ee waxaad eegtaa ciddaad caasinayso waa rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala. Waa siday isku waanin jireen salafkii iyo akhyaartii hore, waa siday isku baraaruuji jireen. Anas ibni Maalik radia allaahu canhu ardaah waa tuu lahaa, dadow waxaad samaynaysaan acmaal indhihiinna marka la eego iyo fiiradiinna la eego la fiiriyo, tinta waa ay ka yartahay oo dembiga waa uu ka yaryahay tintaada markaasaa u fiiradaada la eego. Laakiin waagii hore iyo zamankii nebiga sala allahu calayh wasalam aan ku tiri jirnay dunuubta waaweyn ee halaagta qofka.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay shaygan aad fiirsanayso waa wax iska sahlan, waa muxaramaad, la soco, waa fududaysanaydaa, waa dhegaysanaydaao waxaad leedahay culays ma lahan, waad ku hadlaysaa iyo waxaad leedahay dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa inaad ku sugan tahay laakiin weli aadan baraarugsanayn. Taa waxay tusinaysaa iimaanka inuu daciif noqday oo tabartii uu dhigay. Waa lama huraan qofka mu'minka inuu baraarugo, waa shay muhiima inuu ogaado dunuubtan aad yaraysanayso hadday isku tagaan oo isku tagaan inay ku halaagayaan. Dunuubtaad isleedahay waa sakaa'ir iyo waa kuwo yaryar, daa'imidda aad daa'imayso iyo badinta aad badinayso iyo laalaabadka aad ku noqnoqonayso baabulkabaa'ir bay ku biirayaan. Waa khatar waaye inaad ku baraarugto waaye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa, waxaan idinkaga digayaa oo aan idinkala digayaa adinka iyo dunuubta la yaraysto ee yaryarka ah. Jooga, digniin buu nabigana siinayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay taasi tusaalaheedu waxay tahay waa dad safarayahoo goob degay, raba inay badar iyo raashin karsadaan, ee la yidhi qof walbaahiba xaabada uu heli karo ha keeno, oo midkaani uu laan yar meel ka soo qaaday, oo kan xaabo yar meel ka soo qaaday, oo kii kale qori meel ka keenay. Marka la isku geeyo oo la isku geeyana ay hilibkoodii ku karsadeen oo dab weynin badan u noqday. Markaasa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi dunuubta noocaasa alla ilaahay qofka waa mid halaagaysa waay, waa khatar cadiima waaye, ha yaraysan. Rabbi oo lagu caasi garoobo, Rabbi tabaaraka wa tacaala oo gafiya qalad laga galaahay, ha yaraysan, kuma yara xaggaada marka la eego, ha yaraysan. Ee waxaad eegtaa cidda aad caasinayso, waxaad caasinaysaa Rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala. Gafka ciddaad ka gelayso waa Allah awoodi karo markaas dembiga aad ku sugan tahay inuu kaa aargoosto oo qalbiga iyo maanka iyo iskutaalladaba lagu jaro, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a sidoo kale dunuubta ama qalbiga iyo iimaanka dacfi inuu ku sugan yahay calaamaadkana tusinaya waxaa ka mid ah inaan ka wahsanno samaynta daacaadka, wanaagga iyo qurubooyinka Rabbi loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala. Inaad wahsato tukashada salaada oo aad dhibsato, calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaano weeye, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay salaada marka u istaagayaan ayagoo wahsanaya, kala laalaada ayay salaada u istaagayaan. Qofka muuminka nuuca maahan, cibaadaadka markuu samaynayo nuuc walbaba ha noqote, asagoo ku faraxsan oo dhandhansanaya, macaansanaya, ogsoon wanaagga iyo khayraadka uu ka helayo, ujuurta iyo xasanaadka, abaalmarka iyo wanaagga uu ka helayo adduun iyo aakhiraba, asagoo ogsoon buu daacaadka iyo wanaagga samaynaya. Qofka muuminka ah nuuca maaha. Haddaad aragto adigu wahsanaya, haddaad aragto salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo daacaadkii Rabbi xoogaa ka wahsanaya, qur-aan akhriskii ka wahsanaya, ducadii markaad ducaysato xoogaa gacanta kor u taagtaba ka wahsanaya, adkaartii istikfaartiiba ka wahsanaya, waxaad ogsoonaataa iimaankaadi inuu dacfi ku sugan yahay. Waa inaad baraarugto, waa inaad shaydaanka iyo nafta la dagaasho, waa inaad ku dadaasho iimaankaada sidaad u noolay lahayd. Waxaana ku noolay kartaa wanaagga iyo khayraadka naftaada inaad barto oo ku barbaariso oo ku qabato ilaa aad shaydaanka iyo nafka adkaato. Maxaa yeele nafta kuuma ogola wanaaggan aad samaynayso, shaydaanna kuuma ogola. Waxaa ka mid a sidoo kale iimaankaadi inuu dacfi ku sugan yahay keligaa markaa tahay iyo bulshada markaad la joogto inaad kala duwan tahay. Markaad bulshada la joogto awliye Allah tahay, wax kaa wanaagiyo cibaadaad badan ma lahan. Markaad bulshada la joogto Alla ilaahay waad is ilaalisaa. Keligaa markaa tahay laakiin musiibaa tahay. Keligaa markaa tahay xumaanta iskama ilaalidid. Keligaa markaa tahay xumaanta waad daawanaysaa, waad ku hadlaysaa, waad dhegaysanaysaa, waa falkinaydaa, waa ku fogajigan tahay. Xumaantii waa lagaa qabalaya markaa keligaa tahay. Markaad la dhuumato xumaanta waxaadba mooddaa inaysan xaaraan ka ahayn, laakiin bulshada markaad dhex joogto Allelehe waa fiican tahay. Waxaad tixgelinayso, waxa aad ka baqayso waa bulshada iyo miskiinka addoonka aadamiga aad ka baqayda keliya, laakiin Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waad kula dhiiranaysaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay qolo maalinka qiyaamay imaan doonaan, waxay la imaanayaan waa xasanaad waaweyn, ujuur iyo wanaag tiro badan bay la imaanayaan, buuro oo kale aad moodo, xasanaad tiro badan cadcad. Alla ilaahay wax ka wanaag badan lama arko. Fayajcaluha allahu habaa'an manhuura. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu ka yeelayaa sida boor la bitiyoo kale, wax miisaanahay yeelanayaan ma laha, dhammaan waa la baabi'inayaa. Thawbaan oo nabiga la joogay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh baa wuxuu yidhi: Nebi Allow, kuwaa noo tilmaan, kuwaa Nebi Allow noo sifee, noo caddee kuwaa, si aanaan uga mid noqon annagoo aanaan ka warqabin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Kuwaas waa walaaladiin, idinkoo kale waaye, intaad cibaadaysataan oo kale cibaadaystaan, iska daa cibaadaadka waajibaadka ahay, sunnooyinkay ku dadaalaan, qiyaamuleylkiiya istaagayaan, habeenkiiya Rabbi u taagan yihiin tabaaraka wa tacaala, daacaadkiiyay samaynayaan. Laakiin mushkiladoodu waxay tahay, meesha laga haysta waxay tahay, cudurka meeshuu ka asiiba waxay tahay, idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Muxaramaadka markay la gaar noqdaan waa dilaacayaan, waxyaabaha la xarimay markay la gooni noqdaan waa sameeyaan oo ciday tixgeliyaan lama maba dareensanaba. Rabbulcaalamiin baa idin eegaya, Rabbulcaalamiin waa idiin jeedaa tabaaraka wa tacaala. Xaggaas iska dhigeen. Abaalkoodu wuxuu noqday in sidaa lagu abaalmariyo wanaagay sameeyeen habaa'an manhuuran laga dhigo. Khatar cadiima waayo, maxaa yeelay ciddaad caabudaysa waa Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Weji caabud ma tihid, ha noqon riyaa iyo istustus iyo ha lagaa sheegay ha lagaa arka, nuuca ma ahan. Daacadnimo, daacaadka Rabbi inaad ugu dadaasho wey tabaaraka wa tacaala, waa muhiim waaye. Sidoo kale iimaanka inuu daciifay waxaad ku garan kartaa qaswat lquluub, qalbiga inuu angego oo wanaagga iyo khayraadka la tilmaamayaba qalbigaada uusan u nuuxsan. Waxyaabaha iimaanka inuu daciifay tusinayay ka mid tahay aayaadka qur'aaniga ah, wacdiga iyo waciidka, qisaska qur'aaniga ah iyo axkaamtana loo tilmaamayo qur-aanka Rabbi noogu sheegayo idil inta la akhrinayaa waa moognahay, ma soo jeednaba, qalbigeennii u nuuxsan maayo, qalbigii waa angegay. Angega qalbiga uu angegay waxay tusinaysaa iimaanka inuu daciifayay tusinaysaa. Maxaa yeelay qofka muuminka waxaa lagu yaqaan marka la waaniyo oo khayrka lagu waaniyo, daacaadka Rabbi lagu waaniyo, waa mid fartooma, waa mid qaata, waa mid naftiisa la xisaabtama, ogsoon gaabiska iyo gaasirka naftiisu ay ku sugan tahay, mar walbana ku dadaalaya inuu kabo oo naftiisa canaanto oo naftiisa ku barbaariyo wanaagga, khayraadka Rabbina inuu kula dagaalamo. Maxaa yeelay qalbigoo angega waxaa lagu yaqaan kuwa laga roonayaasha ah. Uma qasat quluubuhum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Waa dhagaxdaas oo kale, waaba ka sii adag tahayba. Qalbigiiya angegay. Alam yaani liladiina aamanuu an takhsha'a quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Ma waysan u soo dhowaan kuwa mu'miniinta qalbigoodu in uu dabco oo ay ku khushuucaan Rabbi wuxuu ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyo qur-aanka ah, oo aysan noqon sidii kuwii ahlu kitaabka ahaa, yahuuddiiyo nasaarada, waqtigii intuu ku dheeraaday oo waanadii wacdigii ka dheeraadeen qalbigoodii angegay. War ka fogaada kuwa noocaasi ah. Qofka muuminka ah waa qof qalbigiisa ka warqaba, daacaadka Rabbina ku dadaalaya tabaaraka wa tacaala. Ugu dambayn, qalbigaada ama iimaankaada dacf inuu ku sugan yahay waxaa tusinayo calaamad u ah inaadan ka gilgilan muxaramaadka, oodan ka dhiidhin muxaramaadka, oo aadan muxaramaadka la samaynayo ee laga yaabo in agtaada lagu samaynayo ama aada ogsoon tahay inay agtaada ka noqoto wax iska dabiiciyo iska caadiya. Munkaraadka iyo xaaraanta iyo waxyaabaha la samaynayo ee aan habboonayn waa in qalbigaada uu diido oo qalbigaada dareen uu muujiyo. Waa muhiim, qalbigaadu waa inuu dareensado waayo.
Waa in qalbigaadu ka gilgisho. Qofka mu'minka waa midka man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Munkaraad aragtay waad awoodi kartaa, gacantaada ku suuli. Waad awoodi weyda, carabkaada ku suuli. Intaasaad awoodi weyda, meesha ugu hooseeyaahe waa inaad qalbigaada ka nacdo oo goobta lagu samaynaya ka dheeraato oo goobta lagu samaynaya ka fogaato, waa meesha ugu yar. Wadalika adcafu liimaan. Qalbigaadu hadduu ka gilgilo waayo muxaramaadka dhacaya, xumaanta la samaynayaahi, iimaanka dambe oo aan sii sheeganayno maxay tahay? Walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan, waatuu leeyahay suubanaha sala allahu calayh wasalam. Iimaanka markuu daciifo ayaa xasaasiyadda ka dhammaataa oo qiirada inuu ka qiiroodo muxaramaadka ka dheeraada oo ka gaabiyaa. Markaasaa laga yaabaa in shay dabiiciya la noqdaan, iska caadi waaye. Maxaa caadiya? Ma Ilaahay in lagu caasiya caadiya? Ma Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala in lagu caashigaroobo ayaa arrin iska sahlan oo agtaada ka fudud ah? Alla Ilaahay, iimaankaada dib ugu laabo oo daacaadka Rabbi ku dadaal. Iimaanka aan ka warqabno, markaasaa wanaaggeenna iyo khayraadkeenna badanayaan, markaasaa tawfiiqda iyo wanaagga nala waafajinayaan.